ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124 ayuu ka bilaabanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xusnow Maxamedow, ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima Ibraahim, rabbuhu rabbigiisa uu ku imtixaanay, bikalimaatin erayo uu ku imtixaanay, fa atamahunna wuu taam yeelay ayaga ama wuu dhammaystiray. Oo qaala wuxuu yidhaahday Alle: innii aniga jaaciluka midkaa yeeli ayaan ahay oo linnaasi dadka ayaa waxaan kaaga yeelayaa imaaman mid markaa lagu daydo. Qaala wuxuu yidhahday: wa min duriyatii carruurteydana, ay wajcal ka yeel duriyatii carruurteeda a'immatan hogaamiyeyaal ka yeel oo markaa lagu dayda. Qaala wuxuu yidhahday: laa yanaalu ma gaaraayo cahdii ballanqaadkayga aldaalimiina kuwa daalimiinta ma gaarayo. Waid waqti xus jacalnaa aan yeelnay albeyta gurigii aan ka yeelnay mathaabatan meel lagu soo noqnoqdo aan ka yeelnay oo linnaasi dadka aan ugu yeelnay, iyo wa amnan iyo meel nabad ah oo markaa nabad iyo amni u saaxiib ah. Wattaqiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay waxaa ka samaysataan musallan meel lagu dukada. Wacahidnaa waxaan u waxyoonay ama wacahidnaa ama waxaan amarnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila iyo Ismaaciil labadoodan waxaan u waxyoonay an tahiraa, ay bian tahira tahira beytiya gurigayga tahira oo nadiifiya, litaa'ifiina kuwa ku wareeganaya u tahira, iyo walcaakifiina iyo kuwa ku nagi oo markaa ku sugan, iyo warukaci iyo kuwa rukuucsan assujuudi ee sujuudsan. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi: rabbi rabbiyow ijcal ka yel haadaa kan baladan magaalo, magaaladaasoo aaminan oo nabad ah, warsuq arsaaq ahlahu ehelkiisana arsaaq min athamaraati mirooyinka xaggooda ka arsaaq, man cid arsaaq aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah oo billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhiri maalinka aakhirana rumeeyey. Qaala allah wuxuu yidhahday: waman kafara, ay wa arsuqu waan arsaaqayaa, man cidna waan arsaaqayaa kafara gaaloowey, fa umatichu waan u raaxaynayaa qaliilan in yar, uma kadibna adtaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabteeda ayaa markaan u dhibaato gelinayaa. Wabi'sana waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru marka meel loo noqdo oo loo laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xusnow Maxamedow ibtalaa u imtixaanay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigiisa uu ku imtixaanay bikalimaatin erayo uu ku imtixaanay, fa atamahunna wuu taam yeelay, yacni wuu dhammaystiray erayadaa. Qaala markaasuu alla wuxuu yidhahday: innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka ayaa waxaan kaaga yeelayaa imaaman imaam.
Hogaamiye oo markaa xagga diinta markaa lagu dayanayo. Qaala, wuxuu yidhahday Ibraahim: wamin duriyatii, ay wajcal duriyatii, caruurteedana waxaa ka yeeshaa a'immatan, hogaamiyeyaal ka yeel marka oo xagga diinta markaa lagu dayda. Qaala, wuxuu yidhahday: laa yanaalu, ma gaaraya, cahdii, ballanqaadkayga gaari maayo, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Ee Allah subxaanahu wa tacaala Nabillaahi Ibraahim wuxuu markaa uu ku imtixaanay erayo bikalimaatina. Erayadaasi culamada markaa way isku khilaafaan, ilaa saddex macnaha markaa ku sugan. Macnaha koowaad waxay tahay eryadaa in loola jeedo alawaamir wannawaahi, waxyaalaha marka Allah subxaana wa tacaala uu amray iyo waxyaalihii Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka reebay, alawaamir wannawaahi in markaa loola jeedo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen kelimaatin waxaa loola jeedaa manaasik alxaj, yacni xajka acmaashiisii oo la samaynayo oo la qabanaya ayaa loola jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa khisaalu lfitra, sida luqluqashada oo kale, sandaarsiga oo kale, cadaysiga oo kale iyo markaa wixii la midka ah. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay, uu noo sheegay Nebillaahi Ibraahim kelimaadkii, erayadii markaa lagu imtixaanay inuu taam yeelay. Bimacnaa taam yeelidda waxaa loola jeedaa bimacnaa addaahunna wey, yacni wuu gutay wey, ayagoo markaa dhammaystiran oo markaa uu taamin oo sidii Allah marka subxaana wa tacaala ugu faray oo markaa ula imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka Nabillahi Ibraahim wuxuu ummaddana ugu yeelay imaam markaa lagu dayanayo oo xagga diintii markaa loogu dayanayo. Markaasuu Nabillahi Ibraahim asigana wuxuu yidhahday: wa min duriyati. Mintaa ku jirto laba macno way ku bannaan tahay, ama mintaa in laga dhigo tabciidiya in laga dhigo oo markaa loola jeedo oo bimacnaa wajacal min bacdi duriyati, caruurteeda qaarkooda waxaa ka dhigtaa a'immatan, hogaamiyeyaal oo xagga diinta loogu dayda ayagana ka dhigta. Taa iyada waa macquul. Ama mintaa inay tahay bayaaniya liljinsi inay tahay oo markaa loola jeeda carruurta o dhan markaa inuu u duceeyey. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay ballanqaadkayga ma gaaray kuwa markaa daalimiinta, oo ballanqaadkaa marka waxaa loola jeedaa waa alimaamatu fi ddiin wey, in markaa qofka ruux lagu daydo xagga diinta markaa lagu daydo, oo bimacnaa ruux walba oo daalim ah Allah subxaana wa tacaala kama yeelin imaam markaa lagu dayanayo xagga diinta markaa lagu dayanayo. Qaala Allah marka wuxuu yidhahday: waid waqti xus jacalnaa aan yeelnay albeyta, gurigii aan ka yeelnay, mathaabatan, meel lagu soo noqnoqdo oo lagu soo laabto aan ka yeelnay, linnaasi, dadka aan ugu yeelnay, iyo wa amnan, iyo meel nabad ah oo markii aan ka yeelnay. Oo wattakhiduu, waxaa samaysataan, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu isku taagay waxaad ka samaysataan, musallan, meel lagu dukdo markaa ka samaysta. Wacahidnaa, laba macnaa lagu fasiraa. Wacahidnaa bimacnaa awxaynaa, waan u waxyoonay waa la yidhahdaa. Ama sidoo kale wacahidnaa bimacnaa amarnaa, waan amarnay oo waxaan farnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahira, ay bian tahira, tahiriya oo nadiifiya, beytiya, gurigayga, lildaa'ifiina, kuwa markaa ku wareeganaya u tahira, iyo waalcaakifiina, iyo kuwa ku negi, iyo warukaci, iyo kuwa rukuucsan, assujuudi, ee markaa sujuudsanna gurigayga markaa u tahira oo markaa u nadiifiya. Allah subxaana wa tacaala ee Kacbada markaa wuxuu ka yeelay iyo marka meesha iyada ay ku taalo meel nabad ah ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay. Iyo sidoo kale beydka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay meel ee marka dadka mar walba ay soo booqdaan, ay ku soo noqnoqdaan ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay. Walihaada qofkii hal mar uu soo xaji ama cimro u aado, sidoo kale wuxuu haddana uu tamaninayaa mar labaad inuu haddana meeshii inuu aado, xaramkii inuu aado, uu tago ayuu haddana uu tamaninayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadka laabtooda markaa u geliyey gurigaasi jaceylkiisa marka Allah subxaana wa tacala markaa u geliyey. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu faray dadka cumraysanaya iyo sidoo kale dadka xajka u aadaya oo xajinaya, wuxuu faray marka iyo dadka beydkaasi booqanaya inay markaa ay ka yeelaan, ay ka dhigtaan meeshuu Nebillaahi Ibraahim isku taagay Oo markaa uu ku dul istaagay oo cagihiisii markaa ku yaala oo ku sawiran meel markaa lagu dugto inay markaa ay ka yeelaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa wujuub, waa waajib, qaarkoodna waxay leeyihin waa sunno weyn. Allah subxaana wa tacaala Nebillaahi Ibraahim iyo Nebillaahi Ismaaciil labadoodaba markaa wuxuu u waxyooday uuna faray inay markaa ay tahiraan beydkaasi, markaa in ay tahiraan oo waxay u nadiifinayaan, ay u hagaajinayaan dadka markaa ku wareeganaya, altaa'ifiin waa kuwa markaa Kacbada ku wareeganaya, iyo sidoo kale kuwa ku sugan beydka dhexdiisa markaa ku sugan, iyo kuwaa dukanaya oo rukuucsan oo sujuudsan. Oo ayadda marka waxaa laga qaadanayaa in markaa lagu dadaalo ee masjidka iyo goobaha Allah subxaana wa tacaala lagu xuso in markaa la tahiriyo oona la wanaajiyo. Qaala Allah marka wuxuu yidhahday, waid waqti xus, qaala uu yidhaahday, Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhaahday, rabbi, rabbiyow, ijcal ka yeel haadaa kan beladan, magaalo ka yeel, magaaladaasoo aaminan oo nabad ah, warsuq arsaaq ahlahu, ehelkiisii arsaaq, min athamaraati, mirooyinka xaggooda ka arsaaq, man cid arsaaq oo aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah oo billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka aakhira rumeeyey. Qaala wuxuu yidhahday, waman kafara, ay wa arsuqu, waan arsaaqayaa, man cidna waan arsaaqayaa, kafara gaaloowey, fa umaticuhu, waan u raaxaynayaa asiga, qaliilan, in yar ayaan u raaxaynayaa, uma kadibna adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda ayaa markaa u dhibaato gelinaya. Wabi'sa, waxaana baas lahaaday oo xumaaday, almasiiru, meel markaa loo laabto oo loo noqdo oo hiya iyada ah ayaa markaa baas iyo xumaan markaa lahaaday. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu u duceeyey gurigaasi ayuu markaa u duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ka yeelo magaalo oo nabad ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ka yeelo oo aamin ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana baryadiisii Allah subxaana wa tacaala markaa wuu u aqbalay oo markaa Baytullaahi alxaraam iyo magaalooyinka ku hareeraysan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay magaalo oo nabad ah ayuu markaa uu ka yeelay. Xataa waxaa la rafciyey oo la diiday oo la manciyey ruuxii markaa oo soo gala in markaa uusan ku samaynin wax fasaad ah iyo dhibaato inuusan ku samaynin iyo ilxaad ah inaan markaa uusan ku samaynin. Xataa waxaa la diiday xaywaanada inuu qofkaa marka uusan cayrin, geedaha meesha ku yaala inuusan tiftifin, wixii luqata meesha ku dhacna inuusan qaadin ayaa ruuxii markaa la faray. Idan marka waxaa dareemaysaa siduu Allah subxaana wa tacaala dhulkaas marka uga yeelay meel markaa barakaysan. Waana Baytullaahi alxaraam, waa waxa weeye boqoocinka oo arrada ku yaala meesha ugu wanaagsan oona ugu fiican wey, oona Allah subxaana wa tacaala xaggiisana markaa loogu jecel badan yahay. Kadib Nabillaahi Ibraahim haddina wuxuu u duceeyey dadka beytkan diriska la noqonaya oo magaalada markaa degayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu arsaaqa. Waayo maxaa yeelay Kacbada marka waxay ku taalaa ama marka waxay ku taalaa waa meel oo marka beera aan ka soo baxaynin, webiyana aan lahayn, waa dhul markaa ku hareeraysan ee dhagaxaan iyo sidoo kale buro waaweyn markaa ku hareeraysan wey. Ilaahay subxaana wa tacaalana dee baryadiisana wuu u aqbalay. Walihaada Allah subxaana wa tacaala markuu la khitaabayay gaalada Quraysh, waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala ku galadeysay waxaa ka mid ahaa: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waxaa laga quudiyey gaajadii, waa laga quudiyey, sidoo kale waxaa laga badbaadiyey cabsidiina waa laga badbaadiyey, oo dhulkooda waxaa looga yeelay meel nabad ayaa markaa loogu yeelay, oo wax walba oo mirooyin ahna oo markaa loo keena ayuu Allah subxaana wa tacala uu ka yeelay. Sidoo kale wuxuu sii gaaraan marka Nabillahi Ibraahim ugu duceeyey dadka marka iimaanka la imaaday inuu Allah markaa u arsaaqa iyo maalinka qiyaamaha markaa rumeeyey, Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, inuu Allah subxaana wa tacaala markaa u arsaaqa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa gaaladana wuu arsaaqaa, waa caam wey, gaaladana wuu arsaaqaa, sidoo kale muslimiintuna markaa wuu arsaaqaa. Walihaada Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhahday: waman kafara, ay wa arzuqu man kafar. Sidoo kale ruuxii gaaloobana sidoo kale waan arsaaqaya, waana u raaxaynaya, in yar ayaa markaa u raaxaynaya. Laakiin raaxadaa markaa waxaa ka dambayso Cadaab ayaa markaa ka dambeeya. Qaala Allah wuxuu yidhahda: waid waqti xus ibtalaa imtixaanay Ibraahiima Ibraahim, waa mafcuul muqadam wey, faacilkan waa rabbuhu oo mu'akhar ah wey. Rabbuhu rabbigiisa uu ku imtixaanay bikalimaatin erayo markaa uu ku imtixaanay, faatamahunna wuu taam yeelay, bimacnaa wuu gutay wey, wuu dhammaystiray wey, oo imtixaankii markaa wuu ku baasay wey. Qaala markaasuu Allah wuxuu yidhahday: innii aniga jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linnaasi dadka ayaan waxaan kaaga yeelayaa imaaman hogaamiye ayaan kaaga dhigayaa, oo markaa yuqtadaa bihi markaa lagu dayanayo fi ddiini xagga diinta markaa lagu dayanayo. Qaala markaas wuxuu yidhahday: wa min duriyatii, ay wajcal ka yeel duriyatii carruurteedana waxaad ka yeeshaa a'immatan hogaamiyeyaal ayagana ka yeel, oo xagga diinta markaa ayagana lagu dayda. Ama wa min duriyatii ay min bacdi duriyatii, carruurteeda qaarkoodana waxaad ka dhigtaa hogaamiyeyaal oo xagga diinta markaa lagu dayda. Qaala Allah wuxuu yidhahday: laa yanaalu ma gaarayo cahdii balankayga iyo balanqaadkayga gaari maayo addaalimiina kuwa markaa daalimiinta ah. Oo marka balankaa waxaa loola jeedaa alimaamatu fi ddiin ayaa markaa loola jeedaa. Waid waqti xus jacalnaa aan yeelnay albeyta gurigii aan ka yeelnay mathaabatan meel lagu soo noqnoqda oo lagu soo laalaabto aan ka yeelnay linnaasi dadka aan uga yeelnay, iyo wa amnan iyo meel nabad ah. Wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu isku taagay uu ku istaagayna waxaa ka dhigataan musallan meel markaa lagu dukada. Wacahidnaa waan amarnay, ama wacahidnaa waan u waxyoonay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila iyo Ismaaciil labadooda waxaan amarnay an tahira, ay bian tahira oo tahira oo nadiifiya beytiya gurigayga litaa'ifiina kuwa ku wareegaya, iyo walcaakifiina iyo kuwa ku negi oo markaa ku sugan, iyo warukac iyo kuwa rukuucsan assujuudi ee sujuudsan. Waid waqti xus qaala uu yidhahday Ibraahiimu Ibraahim uu yidhaahday: rabbi rabbiyo ijcal ka yel haadaa kan beladan magaalo ka yel aaminan oo nabad ah, oo bimacnaa rabbigaygiyo magaaladan waxaad ka yeeshaa meel aamin allow ka yeel. Warsuq arsaaq ahlahu ehelkiisana arsaaq min athamaraati mirooyinka xaggooda ka arsaaq. Man cid arsaaq waa bedel, waxaa laga bedelayaa ahlahu ayaa laga bedelayaa, oo aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah, oo billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinka aakhira rumeeyey. Qaala Allah wuxuu yidhaahday: waman kafara, ay wa arsuqu waan arsaaqayaa, man cidna waan arsaaqayaa kafara markaa gaaloowey, fa umatichu waan u raaxaynayaa asigu qaliilan in yar, uma kadibna adtaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda xaggeeda ayaa markaa u dhibaato gelinayaa. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday oo xumaaday almasiiru meel loo laabto oo loo noqdo oo hiya iyada markaa ah. Waid waqti xusnow Maxamedow yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim uu kor yeelay alqawaacida aasaasyaashii uu kor yeelay oo min albeyti xaal uu ka ahaaday guriga xaggiisa uu ka ahaaday, iyo wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil uu kor yeelay aasaasyaashii, oo rabbanaa ay yaquulaan ayagoo markaa odhanaya ama qaa'ilayni xaal ay labadooda ay odhanayaan: rabbanaa rabbigeeni taqabbal aqbal minaa xaggeena naga aqbal binaa'anaa dhiskeena marka camalka aan samaynay allow naga aqbal, innaka adiga anta asamiicu mid maqlid badan baa tahay, alcaliimu ee ogaal badan. Rabbanaa rabbigeeni wajacalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansan oo laka adiga markaa kuu hoggaansan, iyo wa min duriyatina ee carruurteedana qaarkoodana waxaad ka yeeshaa ummatan ay jamaacatan koox ka yeel, kooxdaasoo musallimatan oo markaa hoggaansan oo muslimatan oo hoggaansan laka adiga markaa kuu hoggaansan. Ee wa arinaa na tusi ama nabar manaasikanaa meelihii aan ku cibaadaysan lahayn allow na tusi oo na ogaysi. Watub naga tooba aqbal calaynaa korkeena, innaka adiga anta atawaabu mid towba aqbalid badan ayaa tahay oo alraxiimu oo naxariis badan. Rabbanaa rabbigeeni wabacad dir fiihim dhexdooda rasuulan rasuul dir, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah.
Rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim korkooda ku aqrinaya aayaatika aayadahaada, wa yucallimuhum uu baraya ayagu alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata xikmadii baraya, wayusakiihim oo tahiraya ayaga, innaka adiga anta alcasiiz mid khaalib ayaa tahay aan laga khaalib noqon karin, alxakiimu oo xikmad badan. Waman keebaa yargabu nacaayo can millati Ibraahiim, Nabillaahi Ibraahim diintiisa waa kuwa midka nacaaya, ilaa man cid mooye safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisii ka jaahil noqday. Walaqad xaqiiqdii istafaynaahu waan dooranay Ibraahiim fi dunyaa adduunye dhexdii ayaan ku dooranay, wa innahu asiga fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xusnow Maxamedow yarfacu oo kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim uu kor yeelay. Waa mudaaric weeye, laakiin markaa loola jeedo maadi markaa loola jeedo. Alqawaacida aas-aasyaashii markaa uu kor yeelay oo min albeyti guriga xaggiisa xaaluu ka ahaaday aasaasyaashaas, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelay aasaasyaashii. Rabbanaa ay qaa'ilayn xaal ayagoo labadooda ay odhanayaan, ama yaquulaani labadooda ayagoo odhanaya: rabbanaa rabbigeeni nataqabal naga aqbal, minaa xaggeena naga aqbal, innaka adiga anta asamiicu mid maqlid badan ayaa tahay, alcaliimu oo markaa cilmi badan ayaa markaa tahay oo ogaal badan, wax walba markaa og. Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu ka warramayaa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo markaa labadooda ay dhiseen guriga marka ay dhiseen Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa markaa xurmada leh, ayagoo haddana camalkaa weyn markaa oo la imaadeen, camalkaa wanaagsan ay sameeyeen. Wamaca daalika haddana Allah subxaana wa tacaala ay markaa ay tuugeen, ay baryeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ka aqbalo camalkaa wanaagsan ay sameeyeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka aqbalo dhisidaa ay dhiseen, gurigaa ay dhiseen, dhismahaasi iyo qurxinta ay beydka Allah ay ku sameeyeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka aqbalo. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa qofka asigoo haddina camal wanaagsan asigoo sameeyey ayaa haddina waxaa laga yaabaa camalkaa ish inaan laga aqbalin. Marka ruux marka maxaa lagaa baahan yahay? Waxaa lagaa doonayaa marka inaadan markaa aad kadsoomin, mar walba Allah subxaana wa tacaala bari oo tuug inuu camalkaaga Ilaahay subxaana wa tacala inuu marka uu kaa aqbalo. Waayo camalka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka cabsaday. Iyo sidoo kale aayaddana markaa waxaa ku cad yacni fadliga uu leeyahay in markaa la dhiso masjid, in markaa la dhiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala gurihiisoo la dhiso oo nadaafadiisoo markaa lagu dadaalo, hagaajintiisoo markaa lagu dadaalo, qurxintiisoo markaa lagu dadaalo. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahdee: rabbanaa rabbigeeni wajacalnaa naga yeel muslimayni laba hoggaansan Allow naga yeel oo laka adiga markaa koo hoggaansan, wa min duriyatina, mintaasi waa tabciidiya, ay wa min bacdi duriyatina, caruurteenna qaarkoodana Allow waxaad ka yeeshaa ummatan ay jamaacatan koox ka yeel oo muslimatan oo hoggaansan laka adiga markaa kuu hoggaansan. Wa arinaa, laba macno baa lagu fasira, bimacnaa yani na tusi ama bimacnaa ish callimnaa nabar. Wa arinaa na tusi ama nabar manaasikanaa meelihii aan ku cibaadaysan lahayn Allow na tusi. Wa tub calaynaa, Allow naga tooba aqbal korkeena, oo innaka adiga anta tawaabu mid tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu oo markaa naxariis badan ayaa markaa tahay. Sidoo kale Nebillaahi Ibraahim iyo Nebillaahi Ismaaciil waxay ku ducaysanayaan inuu Allah subxaana wa tacaala marka labadooda inuu Alla uu ka yeelo laba marka u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisii marka u hoggaansan, wuxuu Allah subxaana wa tacaala faray oo marka ay u hoggaansan yihiin. Iyo sidoo kale carruurtooda qaar ka mid ahna inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelo koox markaa u hoggaansan Allah subxaana wa tacaala markaa u hoggaansan. Oo culimada marka waxay yidhahdaan waxaa soo galay, waxaa ka mid ah ambiyadii ayaa ka mid ah, saalixiintii baa ka mid ah, Shuhadadii ayaa markaa ka mid ah, sidiiqiintii ayaa markaa ka mid ah, ilaa gayri dalik, iyo ruux walbo Allah subxaana wa tacaala markaa u hoggaansan, amarkiisi u hoggaansan ayaa markaas hoosgalaya. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdey, oo asagoo markaa naga waramaya labadaa nebi, Nebillahi Ibraahim, Nebillahi Ismaaciil, oo ducadooda sidoo kale waxaa ka mid ahaa: "Allow, waxaad na tustaa goobihii aan ku cibaadaysan lahayn." Markay gurigii ay dhiseen, Ilaahay beydkiisa ay dhiseen, oo markaa Nebillaahi Ibraahimna la faray inuu dadka markaa ugu yeero xaj, markaa ugu yeero, ayaa markaa waxay ku ducayseen goobihii marka cibaadada markaa lagu samayn lahaa. Almanaasig hadda waxaa loola jeedaa acmaalulxaj ayaa loola jeedaa, waa acmaasha xajka wey, lianna kelmada manaasig marna waxay noqotaa alcibaadaat, jamiicu alcibaadaat, cibaadooyinkao dhan waa lagu idlaaqaa. Marna waxay noqotaa gowracidna way noqotaa, addabaa'ix, gowracyana way noqotaa. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa acmaalulxaj, acmaashii xajka Allow na tusi oo na bar, midaas ayaa markaa loola jeedaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday marka: "Rabbanaa, rabbigeyni, wabcad, dir, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul dir, oo minhum, ayaga ka mid ah, yatluu, akhrinaya, calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaatika, aayadahaada ku akhrinaya, oo wayucallimuhum, wuxuu barayaa ayagu, alkitaaba, kitaabkii ayuu barayaa, iyo walxikmata, iyo xikmadii ayuu barayaa, wayusakiihim, wuu tahirayaa ayaga, innaka adiga anta alcasiiz, midda khaalib ayaa tahay aan laga adkaanaynin, oo alxakiimu marka oo xikmo badan. Sidoo kale waxay u duceeyeen beydkaani dadka degaaya iyo magaalada hareerihiisa dadka degaaya inuu Allah subxaana wa tacaala marka uu ka soo dhex saaro rasuul markaa ayaga ka mid ah. Rasuulkaa marka wadiifada iyo shaqada uu qabanaya waa maxay? Marka wuxuu korkooda uu ku dul aqrinaya Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa, wuxuu barayaa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa, iyo wuxuu barayaa xikmadii ayuu markaa u barayaa. Culimmada way isku khilaafaan alxikma, xikmada marka aayaddan markaa lagu sheegay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen alxikma hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa assunna, sunnadii nebiga ayaa markaa loola jeeda, waa axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdaan waa axkaamta Qur'aanka ku sugan, waa axkaamta maada oo kitaabka markaa ku sugan oo ku soo arooray ayaa markaa loola jeedaa. Iyo sidoo kale wuu tahirayaa, oo muxuu ka tahirayaa marka? Akhlaaqda xunxun, wixii shirkiyaad ah iyo gaalnimo ah iyo kufri ah ayuu markaa uu ka tahirayaa. Waa wadiifadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Oo marka waxay yidhahdaan culimmada, waxay yidhahdaan marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo saaray baryadii markaa ay baryeen, ay Ilaahay ay tuugeen Nabillaahi Ibraahim iyo Nabillaahi Ismaaciil, oo marka Allah subxaana wa tacaala day u weydiiyeen dadka meesha deegaanka ka noqon doono oo degi doona inuu Allah uu ka soo saaro. Waxaana markaa laga soo saaray Nabillaahi Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Idan Allah subxaana wa tacaala marka baryadooda markaa wuu u aqbalay. Marka waxay yidhahdaan marka culammada, Nabi Maxamed marka soo saaridiisii waxay ahayd waa ijaybid oo Allah subxaana wa tacaala marka uu ka aqbalay, uu ka ajiibay Nabillaahi Ibraahim, Nabillaahi Ismaaciil baryadooda. Kadib Allah wuxuu yidhahdee: "Waman yargab", waman keebaa marka yargabu nacaayo, can millati Ibraahim, yaa waaya midka nacaaya Nebillaahi Ibraahim diinkiisa? Bimacnaa cid nacaysa ma jirto wey, ilaa man cid mooye, safiha, ka jaahil noqday, nafsahu, naftiisii ka jaahil noqday. Walaqad xaqiiqdii istafaynaahu, waan dooranay Ibraahim, fi dunyaa, adduunya dhexdii ayaan ku dooranay, wa innahu asiga fi laakhirati, aakhirana, la min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayuu marka uu ka mid yahay. Yacni kelmada raqib, yacni haddii ay ka dambayso xarafkan can, haddii ay ka dambayso, waxay markaa ay faa'iidaysaa naceeb bay marka ay faa'iidaysaa. Yacni waa kuma marka ninka nacaayo Nebillaahi Ibraahim diinkiisa ilaa mid doqon ah mooye, oo naftiisii markaa ka jaahil noqday. Oo waxa uu naftiisa uu ka jaahil noqday waa maxay? In naftiisii markaa loo abuuray Allah subxaana wa tacaala in awaamirtiisii ay qaadato, ay u hoggaansato. Nabillaahi Ibraahim Allah subxaana wa tacaala markaa wuu doortay, oo wuxuuna ka yeelay nebi iyo rasuul iyo khaliif ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka yeelay. Maalinka aakhirana Nabillahi Ibraahim wuxuu ka mid yahay kuwa markaa wan wanaagsan ayuu markaa uu ka mid yahay. Qaala Allah wuxuu yidhahdee: "Waid waqti xus, yarfacu, uu kor yeelay, Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelay, alqawaacida, aas-aasyaashii uu kor yeelay, oo min albeyti, guriga xaggiisa xaal uu ka ahaaday, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelay, aas-aasyaashii markaa uu kor yeelay. Yaquulaani, labadooda ayagoo odhanaya: Rabbanaa, rabbigeeni, taqabbal, aqbal, minaa, xaggeena naga aqbal, oo binaa'anaa, dhisideennii aan dhisnay beedkaada iyo camalka aan samaynay, Allow naga aqbal, oo innaka adiga anta asamiicu, mid maqlid badan ayaa tahay, alcaliimu, oo markaa ogaal badan, oo hadal walba waad maqashaa, aadanaha wax walba ay samaynayaan Allow waad ogtahay, waad ka barqabtaa. Rabbanaa, rabbigeennii, wajacalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansan Allow naga yeel, oo laka, adiga markaa kuu hoggaansan, iyo wa min duriyatina, ay wa min bacdi duriyatina, iyo carruurteenna qaarkoodana Allow waxaad ka yeeshaa ummatan, ay jamaacatan, koox Allow ka yeel, kooxdaasoo muslimatan, oo hoggaansan, laka, adiga markaa kuu hoggaansan. Wa arinaa, Allowna tusi, ama callimnaa, Allowna bar, manaasikanaa, meelihii aan ku cibaadaysan lahayn iyo goobihii annaga aan ku cibaadaysan lahayn, aan kugu caabudi lahayn, iyo acmaashii xajka aan samayn lahayn, Allow markaa na baro, na tus. Wa tub calaynaa, Allow naga tooba aqbal dusheena, oo innaka adiga anta tawaab, mid tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu, oo markaa naxariis badan. Rabbanaa, rabbigeenii, wabacad, dir, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul dir, oo minhum, ayaga ka mid ah, yatluu, akhrinaya, calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaatika, aayadahaada ku akhrinaya, oo wayucallimuhum, baraya ayaga, alkitaaba, kitaabkii baraya, iyo walxikmata, xikmadii baraya, oo wayusakiihim, oo tahiraya ayaga. Innaka adiga anta alcasiiz, mid khaalib ayaa tahay aan marka laga qaalib noqon karin, alxakiimu, ee xikmad badan. Wamankeebaa yargabu, nacaayo, can millati Ibraahim, Nebillaahi Ibraahim diinkiisa yaa nacaya, ilaa man, cid mooye, safiha, jaahil ka noqday, nafsahu, naftiisii jaahil ka noqday. Walaqad, xaqiiqdii, istafaynaahu, waan dooranay Ibraahim, fi dunyaa, adduunya dhexdii ayaan ku dooranay, wa innahu, asiga, fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, la min alsaalixiin, kuwa wan wanaagsan ayuu marka uu ka mid yahay. Id waqti ayaan dooranay, qaala lahu, uu ku yidhaahday asiga, rabbuhu, rabbigiisa uu ku yidhaahday, aslim, hoggaansan. Qaala, wuxuu yidhaahday, aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigii ayaan u hoggaansamay. Wawasaa, wuu dardaarmay, biha, diinta iyo kelmada tawxiidka, Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay, baniihi, carruurtiisa, iyo wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay, oo diinta ayaa marka wuxuu ugu dardaarmay carruurtiisa. Yaa baniya, ilmahaygii, ina Allaha, Alle, istafaa lakum, wuu idin doortay, oo wuxuu idin dooray, addiina, diin ayuu idin dooray, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo kuwa Alla u hoggaansan ah mooye. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjoog ah, id waqti ma waxaad ahaydeen goobjoog, xadara, uu ku soo xaadiray, Yacquuba, Yacquub, almowtu, geeri uu markaa uu ku soo xaadiray. Id waqti miyaad goobjoog aad ahaydeen, qaala, uu yidhahday Yacquub, libaniihi, carruurtiisa uu ku yidhaahday, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, gadaasheeda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahada ayaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaada ilaahooda ayaan markaa caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah, ilaahan, ilaah ayaan caabudaynaa, waaxidan, mid keliya ah, wa naxnu, anagana, lahu, asiga, muslimuuna, kuwa u hoggaansan ayaan nahay. Tilka, taasi, ummatun ay jamaacatun, waa koox oo qad khalat, ay tagtay, lahaa, waxaa u sugnaaday, maa kasabat, waxay shaqaysatay, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, maa kasabtum, waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa waxagii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa markaa sameeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, id waqti ayaan dooranay, oo waxaa lagu cadfayaa, lagu xidhiidhinaya istafaynaah. Id waqti ayaan dooranay Ibraahim.
Qaala lahu rabbuhu, rabbigiisa uu ku yidhaahday, aslim, hoggaansan, oo bimacnaa waxaad isku dhiibtaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala, markaa wuxuu yidhahday Ibraahim, aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisi ayaa markaa u hoggaansamay. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo markaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhahday waxaad isku dhiibtaa rabbigaaga, bimacnaa awaamirtiisii isku dhiib, wax walbo Allah subxaana wa tacaala uu ka farana, uu ku amrana samay oo markaa oo la imaam. Waxaana ka mid ahaa dee Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa uu faray Nabillaahi Ibraahim inuu markaa uu gowraco wiilkiisa Ismaaciil. Muusan kala labaynin, isla markii maadaa arrinkiina markaa wuu fuliyey marka. Walihaada Allah subxaana wa tacaala Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa uu ka yeelay imaam ahli tawxiid ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu ka yeelay. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahdey, wawasaa, wuu dardaarmay, biha, iyada ayuu dardaarmay, bimacnaa almilla, diintii ayuu markaa u dardaarmay. Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay diinka baniihi, caruurtiisa. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay oo wuxuu u dardaarmay diinka carruurtiisa ayuu u dardaarmay. Yaa baniya, ilmahaygii, carruurtaydii, ina Allaha, Alle, istafaa, wuu doortay, lakum, idinka wuxuu idin dooray ama wuxuu idiin doortay addiina, diinkii, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo markaa muslimiin ah mooye. Ayaddaa marka waxaan ka qaadanaynaa ambiyada waxay ahaayeen dad markaa ilmahooda oo u dardaarma Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Maynan ahayn kuwa markaa u dardaarma xoolo iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo, wax la caba, laakiin waxay ka fikri jireen ish Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ay marka ay ka fikri jireen. Waxay markaa ilmahoodan ay ku tarbiyeyn jireen Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Oo marka waxaan marka annagana laga doonaya ilmahayna marka inaan ku tarbiyeyno diinka, marka waa inaan ku tarbiyeynaa, inaan markaa mas-uuliyad markaan iska saarnaa diinka xaggiisa, waa inaan markaa mas-uuliyad markaan iska saarnaa. Walihaada Yacquub muxuu yidhaahday markuu wiilashiisii marka uu la hadlayay? Ina Allaha astafaa lakum addiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin dooray diin ayuu idin dooray. Idan waxa ugu qaalisan, nicmada ugu saraysa oo Allah subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka uu ku galadaysto waa nicmatu diin, waa nicmat lislaam, inuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu kaa yeelo ruux muslim ah oo diin sax markaa ku dhegan, inuu Allah subxaana wa tacala uu kaa yeelo. Sidoo kale wuxuu yidhahdee falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina. Haddaad dhimanaysaana waxaa ku dhimataan ish diinka islaamkaa markaa ku dhintay. Annagana marka maxaana laga rabaa? Ilmahayna inaan markaa u dardaaranno diinka islaamka. Marka waa inaan u dardaarannaa, inaan marka aan ku dadaalno diinka islaamka, marka waa inaan ku dadaalnaa. Laakiin maanta lilasaf ashadiid dhallinyaradii mucdamkooda waxay noqdeen dad diinkii islaamka markaa ka jeestay, dhaqankii gaaladii markaa aaday, maadooyinkii markaa u leexday. Diinkii islaamka xabad ma laga yaqaano, salaadii arkaanu salaa haddaad weydiiso lama yaqaano, shuruuddii laa ilaha illa haddii labadii lama yaqaano. Waa nasiib daro marka. Idan sharaf iyo cizana waxay ku sugan tahay diinka islaamka oo la qaato ayay ku sugan tahay. Waa miduu Cumar bn Khataab uu yidhaahday: naxnu ummatun acazana Allahu bilislaam. Annaga waxaan nahay ummad oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu cizeeyey oo Allah subxaana wa tacaala nagu sharafay diin markaa nagu sharafay. Naxnu ummatun acazana Allahu bihada addiin aw acazana Allahu bilislaam. Ilahay islaamnimo nagu cizeeyey, diinkaanu Allah subxana wa tacala nagu cizeeyey. Kadib muxuu yidhahdaa? Famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddii laakiin cizada iyo sharafta haddii aan ka raadino meelaan diinka islaamka aan ahayn, muxuu yidhahdee? Allah subxaana wa tacala wuuna duleynaya. Waa maanta waxa muslimiinta markaa haasta wey, waa maanta waxa muslimiinta oo haasta wey. Meel kaliyaan la aadin, diinkoodii bay in badan ay ka jeesadeen. Marka qaala, marka Allah wuxuu yidhahday marka, am kuntum, bal iskaba daya, akuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjoog ka ah, id waqti xadara uu soo xaadiray, Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray, almowtu, geerida. Id waqti miyaad goobjoog aad ahaydeen, qaala uu yidhaahday Yacquub libaniihi, ilmihiisa iyo carruurtiisa uu ku yidhaahday, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, gadaasheeda? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahada ayaan caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabaa'ik, iyo aabbayaalkaada Ilaahooda ayaa markaa aan caabudaynaa, Ibraahiima Ibraahim ah, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, iyo wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ilaahan waa bedel wey oo ilaahaka ayaad ka bedelaysaa. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa oo waaxida mid keliya ah. Wa naxnu anagana lahu asiga muslimuuna kuwa u hoggaansan ayaa markaa aan nahay. Ayadan sababteed waxaa weye, waxay ku soo degatay qoladaa marka Yahuud aya marka ay ku soo degatay oo inay u yimaadeen Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: Maxamed oo miyaadan ogeyn Yacquub markuu xaaladdii sakraadkuu ku sugnaa wuxuu ilmihiisii carruurtiisa uu u dardaarmay yahuudiyad ayuu u dardaarmay? Markaas Allah subxana wa tacala markaa wuxuu soo dejiyey ayadan ayuu markaa uu soo dejiyey been abuurkooda marka uu meesha marka uu ku daleeceynaya, oo bimacnaa waxaa la leeyahay yahuud oo idinka sidaasi odhanaya, ma Nabillaahi Yacquub markii uu ku soo xaadiraya geerida ma idinka ayaa goobjoog aad ka ahaydeen markaad leedihiin Nabillaahi Yacquub ilmihiisa wuxuu u dardaarmay yahuudiyad ayuu u dardaarmay markaad leedihiin, idinka goobjoog miyaad ahaydeen baa la yidhahda. Marka waa lagu daleeceynaya. Ee Nabillaahi Ibraahim markay geeri, Nabillaahi Yacquub markii geerida ay ku soo xaadirtay, ilmihiisa waxa uu u dardaarmay waa maxay? Inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiisa marka ay caabudaan. Waana mida ayaa annagana nalaga baahan yahay inaan mar walba ilmahin aan ugu dardaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen: tilka taasi marka ummatun ay jamaacatun waa koox wey oo markaa qad khalad ay tagtay, laha waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay iyada shaqaysatay, walakum idinkan waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaa shaqaysateen, walaa tus'aluuna mana laydin weydiinaya camaa kii xaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa sameeya. Bimacnaa dadkaas waa dad tegay wey, Nebillaahi Ibraahim, Nebillaahi Yacquub, Nebillaahi Ismaaciil, Nebillaahi Isxaaq iyo carruurtooda waa dad tegay weeye. Marka camalkii ay sameeyeen ayaa markaa ila tageen marka, oo idinka wax laydinka weydiin maayo camalkooda. Idinkana waxaa idiin sugnaaday wixii idinka markaa aad shaqaysataan ayaa idiin sugnaaday oo asigaa marka laydinku abaalmarinayaan. Qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: id waqti ayaan dooranay Ibraahim, qaala lahu rabbuhu rabbigiisa uu ku yidhaahday: aslim hoggaansan. Qaala wuxuu yidhahday: aslamtu waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin uunka rabbigii ayaan u hoggaansamay. Wawasaa wuu dardaarmay biha iyada Ibraahiimu Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniigii carruurtiisii ayuu u dardaarmay diinka. Wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmay carruurtiisa isigana uu markaa u dardaarmay oo yaa baniya carruurtaydiiyo, ina Allaha alle istafaa wuu doortay lakum idinka wuxuu idin doortay oo idin dooray addiina diinkii, ee falaa tamuutunna ha dhimanina, ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun idinkoo markaa muslimiin ah oo Alla u hoggaansan mooye. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa markaa goobjoog ka ah id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub uu ku soo xaadiray almowtu geeri uu ku soo xaadiray. Id waqti miyaa waxaad ahaydeen goobjoog qaala uu yidhahday Yacquub libaniihi carruurtiisa uu ku yidhaahday: maa tacbuduuna maxaad caabudaysaa min bacdi gadaasheeda? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka ilaahaada ayaan caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabaa'ik iyo aabbayaalkaada ilaahooda ayaa markaan caabudaynaa. Oo bimacnaa Allah ayaa loola jeedaa marka aabbayaalkaada midkay marka ay caabudayeen ayaa markaa ayagaas aan caabudaynaa, aabbayaalkaasoo Ibraahiima Ibraahim ah, wa Ismaaciila Ismaaciil ah, wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa waaxidan keliya, wanaxnu anagana lahu asiga muslimuuna kuwa oo hoggaansan ayaan nahay. Tilka taasi ummatun waa koox weeye qad khalad ay tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkan waxaa idin sugnaaday maa kasabtum wixii markaa idinkan aad shaqaysateen, walaa tus'aluun laydin weydiin maayo camaa waxagii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa sameeya. Qaala Allah wuxuu yidhahdeen waqaaluu waxay yidhahdeen: kunuu ahaada huudan kuwa yahuud ahaada, aw nasaaraa ama kuwa nasaaro ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaan. Qul waxaa dhahdaa naw Maxamedow: bal iskaba daayee u soo qadeer, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisii ayaan raacaynaa, xaniifan xaaluu yahay mid toosan oo marka maa'ilan can iladyaani kulliha diimaha dhan xaggooda markaa ka soo leexanayo, ila diini alqayim diinka toosan xaggii markaa u soo leexanayo. Wamaa kaana mana ka mid ahayn min almushrikiin qoladaa markaa mushrikiinta ah. Quuluu waxaad dhahdaan: aamanaa waxaan rumaynay billaahi Allah ayaan rumaynay, iyo wamaa kii ayaan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggeena lagu soo dejiyey, Iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggii lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, iyo wa Yacquuba, iyo Yacquub, iyo walasbaati, iyo qabiilooyinkii ka sii faracmay, ama walasbaat ay awlaaduhu, idan waa la dhihi karaa caruurtiisii wey. Qaala marka wuxuu yidhahda wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Muusa la siiyey, wa Ciisa, Ciisa la siiyey, iyo wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyadii la siiyey, oo min rabbihim, rabbigooda xaggii markaa laga siiyey. Laa nufariqu, kala geen mayno, bayna axadin, mid dhexdii oo minhum, ayaga ka mid ah. Wanaxnu, anagana, lahu, asiga, muslimuuna, kuwa u hoggaansan ayaan nahay. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa, shay oo kale haddii ay rumeeyaan, aamantum, aad rumaysan, bihi, asiga aad rumayseen, faqad ihtadow, way hanuunin. Ama fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, ay mithla iimaanikum, iimaankiina oo kala hadday marka ay rumeeyaan, ay la imaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeesadaana, fa innamaa, in kalmaa, hum, ayagu, fii shiqaaqin, dhinac ayay ku sugan yihin iyo khilaaf ayay marka ay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Allah ayaa markaa kaa kaafinaya ayagu. Wa huwa, asiga, assamiicu, waa mid maqlid badan weeye, oo alcaliimu, markaa ogaal badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa yahuudii nasaaradu, kuunuu, ahaada oo waxaa noqotaan, huudan, kuwa markaa yahuud ah, aw nasaara, ama kuwa markaa nasaaro ah, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Haddaad yahuud noqotaan, nasaaro aad noqotaan, waad hanuunaysaan. Marka qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, marka bal iskaba daayey, marka u soo qadar ficil, natabicu, waxaan raacaynaa anaga, millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisa ayaan raacaynaa, xaniifan, xaaluu yahay mid toosan, marka oo marka ka soo leexanaya diimaha oo dhan uu ka soo leexanaya, diinkii toosan xaggii marka u leexanayo. Wamaa kaana, muunan ahayn, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta muusan ka mid ahayn. Marka ee yahuudda iyo nasaarada mar walba dadka muslimiinta waxay ugu yeerayaan afkaartooda baatilka ah, diimaha baatilka ayaga ay ku sugan yihiin ayay marka ay ugu yeerayaan, wayna marka ay u qurxinayaan. Haddii yahuudiyada aad qaadataan, waddo toosan baa ku sugantihiin, waad hanuunsantihiin. Qoladii kiristaankana waxay odhanayaan, haddii nasraaniyadda haddii aad qaadataan, dad hanuunsan baa markaa tihiin, laakiin intaad haystaan soomaa diinka islaamka aad ku dhegan tihiin, Nabi Maxamed aad ku dhegan tihiin soo maaha, weli waad dhunsantihiin, waa baadiyaysan tihiin. Marka taa marka maanta waxaa kuna mid ah, yacni gaalada waxyaalahaad maanta muslimiinta ugu yeeraan maxaa ka mid ah? Inay diinkooda ay ka tagaan, qur'aanka ay ka tagaan, in la isku xugmo qur'aanka la isku xugmo inay ka tagaan, ay ka tanaasulaan. Maxaa la qaadanaya marka? Mabaadi'dooda iyo dhaqankooda foosh xun inay markaa muslimiinta ay qaataan. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuusan ku kadsoomin gaalada, waa inuusan markaa ku kadsoomin waxay markaa ay kugu yeerayaan, ha ku kadsoomin. Marka Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu baray Nabi Maxamed inuu markaa uu yidhahdo: annaga waxaan raacaynaa diinkii Nabilah Ibraahim, xaniifan xaala markaa mid toosan oo markaa uu ka soo leexanayo diimihii oo dhan, markaa uu ka soo leexanayo oo u leexanaya diinkaa toosan oo diinkii tawxiidka ah. Marka Nabilaahi Ibraahim muusanna ka mid ahayn kuwa Allah subxaana wa tacala markaa wax la wadaajiya. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahdee: quuluu, waxaad dhahdaan, aamanaa billaah, waxaan rumaynay Alle, iyo wamaa kii ayaan rumaynay, unsila, la soo dejiyey, ilaynaa, xaggeena oo la soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila, la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggii la soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaat, awlaaduhu waa la yidhahdaa caruurtiisii oo markaa asiga ka sii faracmay, ama wal asbaad oo caam laga dhigo, qabiilooyinkii asiga ka sii faracmay, Nebillaahi Yacquub ka sii faracmayna waa la yidhahdaa. Marka labadaa marka kullina marka waxay iskugu laaban, iskugu noqonayaan awlaadiisa, caruurtiisa ay marka u wada laabanayaan. Iyo wamaa kii uutiye la siiyey Muusa, Muusa la siiyey, iyo wa Ciisa, Ciisa la siiyey, iyo wamaa kii uutiye la siiyey annabiyuuna, ambiyadii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggii markaa laga siiyey. Laa nufariqu, ma kala geynayno oo ma kala saarayno, bayna axadin, cid dhexdii oo minhum, ayaga ka mid ah, oo wanaxnu, anagana, lahu, asiga, muslimuuna, kuwa u hoggaansan ayaan nahay. Marka idan iimaanka saxda waa kaa marka in Allah subxaana wa tacaala la rumeeyo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu amrayna in la rumeeyona in markaa la rumeeyo. Waxaa markaa ka mid ah aliimaanu birusul, rususha in la rumeeyo, aliimaanu bilkutub, kutubtuu Allah subxaana wa tacaala markaa rususha uu ku soo dejiyeyna waa in markaa la rumeeyaa.
Jumlatan wa tafsiilan waa in markaa loo rumeeyo si duudub ahaan, in markaa rususha aad u rumayso, kutubtii lagu soo dejinay inaad si duudub ahaan aad u rumayso, iyadoo la kala saarayna wax weeye, yacni intuu rusulo Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay iyo sunnadii nebiga uu ku sheegayna in markaa la rumeeyo. Kutubtii sidoo kale oo la magacaabay Qur'aankii lagu sheegay, sunnadii nebigana lagu sheegayna in markaa la rumeeyo, sida Injiil iyo Toora iyo wixii la midka ah iyo Qur'aanka iyo Zabuur, in marka ayagana si markaa mufasal markaa in la rumeeyo. Iyo sidoo kale inaan marka aan la kala saarin oo la kala qaadin rususha dhexdooda, ha inaan la kala saarin, oo bimacnaa qaar in la rumeeyo, qaarkii kalena markaa in la beeniyo, ama kutubtii qaarkii la rumeeyo, qaarkiina maada in la beeniyo. Marka oo markaa haddii lala yimaado iimaankii saxda, haddii lala yimaado, ruuxaas marka waa mu'min oo marka u hoggaansamay Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa marka u hoggaansamay. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee: fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, shay oo kale haddii ay rumeeyaan, aamantum aad rumaysan, bihi asiga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Am bimithli maa aamantum bihi, ay mithla iimaanikum, iimaankiina oo kale haddii markaa ay la yimaadaan, ay markaa ay rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeesadaana, fainamaa in kalmee hum ayaga fii shiqaaq, khilaaf ay markaa ay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, waxaana kaa kaafinaya Allah subxaana wa tacala ayaa markaa kaa kaafinaya. Wa huwa asiga assamiicu, waa mid maqlid badan weeye, oo markaa alcaliimu, markaa ogaal badan. Idan iimaanka waa in lala imaadaa sidii saxaabada marka ay u rumeeyeen. Marka waa in markaa lala imaadaa wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu faray in la rumeeyo, in markaa un la rumeeya. Marka waa inay markaa iimaanka marka inunan ka ahayn marka mid beebeen ah, sida munaafiqiinta oo kale, inaad marka carabka aad ka sheegato iimaan aad ka sheegato, qalbigiina marka aad ku qarsato kufr iyo gaalnimo marka aad ku qarsato. Marka haddii lala yimaado iimaankii, haddii lala yimaado marka sidii saxaabada oo kale oo markaa lala imaado soomaha, oo iimaankii marka laga run sheego, dadkaa marka waa dad hanuunay wey. Laakiin haddii ay ka jeesadaan iimaankii ay ka jeesadaan, waa dad marka khilaaf iyo dhinac markaa ku sugan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nabi Maxamed uu kaa ilaalinaya shartooda, Allah ayaa markaa uu kaa ilaalinaya. Marka wa qaaluu, waxay yidhahdeen: kunuu ahaada huudan, kuwa yahuud ah, aw nasaara, kuwa nasaara ah oo krishtan ah, tahtadu, waad hanuunaysaan. Qul, waxaa dhahdaa Nabi Maxamedo, bal iskaba daaye, natabicu, waxaan raacaynaa, usoo qadeen, millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisa, xaniifan, xaalu yahay mid toosan, wamaa kaana, muunan ka mid ahayn, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Quuluu, waxaad dhahdaan: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, iyo wamaa kii unzil la soo dejiyey, ilaynaa, xaggeena la soo dejiyey, iyo wamaa kii unzil la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggii, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, wa Yacquuba, iyo Yacquub, iyo walasbaat, iyo qabiilooyinkii ka sii faracmay, qabiilooyinkii ka faracmay ama caruurtiisaba, iyo wamaa kii uutiye la siiyey, Muusa, Muusa la siiyey, wa Ciisa, Ciisa la siiyey, iyo wamaa kii uutiye la siiyey, annabiyuuna, nebiyadii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggii laga siiyey. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, mid dhexdii kala saari mayno, cid dhexdii oo minhum ayaga ka mid ah. Wanaxnu anagana lahu asiga muslimuuna, kuwa hoggaansan ayaan nahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa, shay oo kale hadday rumeeyaan, aamantum aad rumaysan, bihi asigu, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeesadaana, fainamaa in kalmee hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, waxaa kaa kaafinaya shartooda Allah ayaa markaa kaa kaafinaya. Wa huwa asiga assamiicu, waa mid maqlid badan wey, oo alcaliimu, markaa ogaal badan. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala Allah wuxuu yidhahday: sibqat Allah, ay ilzamuu, usoo qadira, ilzamuu, laazima, sibqat Allah, ay diin Allah, alla diinkiisii markaa laazima. Waman keebaa axsanu ka wanaag badan min Allahi, alla xaggii, sibqatan, xagga diin ahaan? Wanaxnu anagana lahu asiga caabiduuna, kuwa caabuda ayaan nahay. Qul, waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow: atuxaajuunana, ma waxaad noola doodaysaan, fillaahi, ay fii diin illaah, alla diinkiisa dhexdii miyaa noola doodaysaan? Wahuwa walxaal asigoo rabbunaa, rabbigeeni ah, iyo warabbukum, rabbigiina ah. Walanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaashiina, walakum, idinkan waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiina. Wanaxnu anagana lahu asiga mukhlisuuna, kuwa u khaalis yeela ayaan nahay. Am taquuluuna, bal iskaba daya, ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, Ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, iyo wa Yacquuba, iyo Yacquub, iyo walasbaata, iyo carruurtiisa ama qabiilooyinkii ka faracmay, kaanuu waxay ahaayeen huudan kuwa yahuud ah, aw nasaara ama kuwa karishtan ah. Ma sidaas ayaad odhanaysaan? Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, a antum ma idinka ayaa aclamu ogaal badan am illaah, ama Allah ayaa idinka ogaal badan? Waman keebaa adlamu ka dulmi badan miman cid xaggiyaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan markhaati fur cindahu agtiisii ahaaday oo min Allaahi alla xaggiisii ka ahaaday. Wamallaahu alla ma ahani bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Tilka taasi ummatun waa koox qad khalad ay tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaa shaqaysateen, walaa tus'aluuna mana laydin weydiinaya camaa waxagii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sibaqat Allah, ficil amar u soo qadar, ay ilzamuu laazima marka oo waxaa laasimtaan Ilaahay diinkiisii laazima. Sibaqada waxaa loola jeedaa addiin baa loola jeedaa, ay ilzamuu sibaqat Allah, Ilaahay diinkiisa markaa laazima. Waman keebaa axsanu ka wanaag badan oo ka fiican min Allaahi alla xaggii sibaqatan xagga diin ahaan, waa tamyiiz wey. Wa naxnu anagana lahu asiga caabiduuna kuwa caabuda ayaa markaa nahay. Oo marka waxaa markaa nalaga baahan yahay inaan markaa aan laazinno diinka islaamka, markaa inaan laazino Ilaahay diinkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana diin ka fiican oo ka wanaagsanna ma jiro. Walihaada islaamka diin ka fiican oo ka wanaagsan markaa ma jirto. Oo wanaxnu lahu caabiduun, oo anagana asiga ayaa markaa aan caabudaynaa. Oo marka ruuxa muslimka looga baahan yahay in marka uu ku dadaalo Ilaahay cibaadadiisa. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedo, atuxaajuunana miyaad noola doodaysaan fillaahi ay fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa miyaad noolaga doodaysaan? Wa huwa walxaal asigoo Alleh rabbunaa rabbigeeni uu yahay iyo wa rabbukum rabbigiini. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaashiina, walakum idinkan waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiini, wanaxnu anagana lahu asiga mukhlisuuna kuwa u saafi gareeya oo u baraxtira camalka ayaa nahay wey. Bimacnaa yahuud baa mar walba waxay ku doodaysaaba yacni inay iyada xaq ay ku taagantahay, Maxamed iyo asxaabtiisana inay baadi marka ay ku sugan yihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdee oo waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamed, ma waxaa nalagu doodaysaa Ilaahay diinkiisa? Miyaan dood iyo muran nooga keenaysaan wey? Waa Allah subxaana wa tacaala waa rabbigeeni waana rabbigiini wey. Oo idinka waxaa markaa laydinku abaalmarina waxa idinka aad shaqaysataan. Waxaad shaqaystaan idinka ayaa iska leh, anagana waxaan shaqaysana ayaa iska leenahay oo Ilaahay subxana markaa nagu abaalmarinaya. Annagana waxaa nahay marka dad u baraxtiraya, u saafigareynaya camalkoodana Allah subxaanahu wa tacaala. Am taquuluuna, ay bal iskabadaya, ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan ina Ibraahiima Ibraahim wa Ismaaciila iyo Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo Isxaaq iyo wa Yacquuba iyo Yacquub iyo walasbaata iyo caruurtiisa ama qabiilooyinkii ka faracmay Yacquub ka faracmay, kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin huudan yahuud aw nasaara nasaara? Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, a antum ma idinka ayaa aclamu ogaal badan am illaah, ama Alla ayaa idinka ogaal badan? Waman keebaa adlamu dulmi badan miman cid xaggiyaa ka dulmi badan katama qariyay shahaadatan markhaati fur cindahu agtiisii ahaaday, oo markaa kaa'ina markaa uu ka ahaaday markhaati furka ama kaa'inatan ay ka ahaatay min Allahi alla xaggi. Wama Allaahu allana ma ahni bigaafilin mid moogan camaa tacmaluun waxaa markaa samaynaysaan. Marka bimacnaa yahuuda marka mar walba waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin Ibraahim wuxuu ahaa yahuud buu ahaa, nasaarana waxay leedahay maxaa leedahay nasaara ayuu ahaa, krishtaan buu ahaa. Ismaaciil yahuud buu ahaa, nasaarana maxay leedahay nasraani ayuu ahaa. Isxaaq sidoo kale, Yacquub sidaasoo kale, iyo wixii carruurtii markaa kasii faracmay. Marka waxaa leeyahay marka ma idinka ayaa ogaal badan ama Allah subxaana wa tacala ayaa idinka og dadkaas xaalkooda waxay marka ay ku sugnaayeen? Aljawaab waa maxay? Allah subxaana wa tacala ayaa kaga ogaal badan, soo maaha? Mana aysanan dad yahuudna maynan ahayn, nasaarana maynan ahayn, ee waxay ahayn dad markaa ku sugan diin oo xaniif ah oo toosan oo tawxiid ah ay marka ay ku wada taagnaayeen. Marka sidoo kale Allah subxana wa taala wuxuu yidhahda yaa ka dulmi badan marka Mid qariya markhaati fur. Marka aayadda Yahuud bay ka hadlaysaa. Markhaati furka ay qariyeen waa maxay? Marka risaaladii Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam ay marka ay qariyeen wey. Marka qaala, marka Allah wuxuu yidhahdeen: tilka taasi ummatun waa koox weeye, qad khalad ay tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkan waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaa shaqaysateen, walaa tus'aluuna mana laydin weydiinaya camaa kii xaggii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa markaa sameeyeen. Bimacnaa dadkaasi waa dad tegey wey, camalkoodan way la tageen, waxay marka ay sameeyeen baa ayaga lagu abaalmarin, idinkana waxaad shaqaysataan ayaa markaa laydinku abaalmarina. Marka ama khayr sameeya ama shar markaa sameeya. Qaala Allah wuxuu yidhahdee: sibqat Allah, ay ilzamuu laazima sibqat Allahi, alla diinkiisii laazima. Waman keebaa axsanu ka wanaag badan min Allahi alla xaggiisa sibqatan xagga diin ahaan? Wanaxnu anagana lahu asiga caabiduuna kuwa caabuda ayaan nahay. Qul waxaad dhahdaa, Naw Maxamedow: atuxaajuunana, ma waxaad noola doodaysaan, fillaahi ay fii diin illah, alla diinkiisa dhexdii, wa huwa walxaal asigoo rabbunaa rabbigeeni ah, wa rabbukum rabbigiini ah, walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheena ayaa markaa noo sugnaaday, walakum idinkan waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiini, wanaxnu anagana lahu asiga mukhlisuuna kuwa markaa u saafi gareeya ayaan nahay. Am taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo Isxaaq iyo wa Yacquuba iyo Yacquub iyo walasbaata iyo caruurtiisaba, ama walasbaata iyo qabiilooyinkii ka faracmay, kaanuu waxay ahaayeen huudan kuwa yahuud ah aw nasaara kuwa karishtan ah? Qul waxaad dhahdaa: a antum ma idinka ayaa aclamu ogaal badan am illaahu, ama Allah subxaana wa tacala ayaa idinka ogaal badan? Waman keebaa adlamu ka dulmi badan miman cid xaggiyaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan markhaati fur cindahu agtiisi ahaaday, markhaati furkaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday? Wama Allaahu allana ma ahanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Tilka taasi ummatun waa koox weeye, qad khalad ay tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaa shaqaysateen, walaa tus'aluuna mana laydiin weydiinaya camaa waxagii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina.